Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, waxaa maanta dhaqan gashay xabajoojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Xisbullah. Siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinayaa, waxaana soo baxaya aragtiyo kala duwan oo ku aadan xabajoojintan, iyadoo isla maantaba ay bilowdeen in dadka reer Lubnaani dib ay ugu laabtaan deegaanadoodii. Deegaano ku yaalla xadka Israa'iil iyo koonfurta Lubnaanna waxaa la arkayey goobo calanka Israa'iil ay sugteen in laga dejiyo ciidanka Israa'iil kadib markii halkaasi ay ka baxeen. Waxaana la arkayey dhufaysadii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen oo xadka Lubnaan in dadku halkaas sawirro ay ku soo galayeen. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sidee looga falceliyey, maxaase laga yiri xabad joojintan. Waxaan eegi doonaa waddamada reer galbeedka badankooda Israa'iil xulafada la ahaa sida arrintan ay uga hadleen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dunida muslimka, gaar ahaan dalalka Carabta, sida looga hadlay. Xamaas iyo ururka Xuutiyiinta Yaman waxay arrintan ka yidhaahdeen, iyo weliba hay-adaha caalamiga ah iyo ururada caalamiga ah. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow sida looga falceliyey go'aankan xabajoojinta ee xalay la gaaray ee maanta dhaqan galay.
Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska, Joe Biden iyo Emmanuel Macron, ayaa bayaan soo saaray. Waxa ayna sheegeen in kadib toddobaadyo badan oo howl diblomaasiyad ay socotay in Israa'iil iyo Lubnaan ay labadaba dhinacba aqbaleen in ay colaadda u dhexayso Israa'iil iyo Lubnaan ay joojiyaan, sida bayaanka lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa soo dhoweeyey in lagu dhawaaqay xabajoojin u dhexaysa labadaasi dhinac, wuxuuna ku baaqay in heshiiskaasi loo bedelo xal siyaasadeed oo waara. Waxaana uu yiri waxaa waajib ah in si dhaqso ah horumar looga sameeyo heshiiskan xabad joojinta ah oo lagu ballaariyo dhinaca Gaza si loo soo daayo dhammaan maxaabiista, isla markaasna meesha laga saaro caqabadaha iyo sida olakaca ah looga hortaagan yahay dadka u baahan gargaarka bini'aadanimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland, Michael Martin, ayaa isna bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu soo dhoweynayo xabad joojinta heshiiska laga gaaray ee Israa'iil iyo Xisbullah u dhexaysa. Labada dhinacba waxaa waajib ah inay xabad joojintan u isticmaalaan si macno leh oo loogu gaarayo nabad waarta. Biljamka wasaaradooda arrimaha dibadda iyo wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa fariin soo saaray. Ayagana waxa ay sheegayaan in xabad joojintan Lubnaan ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu joojinayo colaadda inay kusii baahdo Bariga Dhexe. Waxaana ay ku baaqeen in xabad joojintan ay noqoto mid gobolka oo dhan oo uu ku jirto Gaza waxtar u leh, si loo bilaabo baa leeyahay wadaxaajoodiyada la xiriira sidii xal laba dowladood oo midna Israa'iil leedahay midna Falastiiniyiin leedahay loo dhisi lahaa oo nabad keeni karta, dadka rayidkaana lagu difaacayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Slovakia ayaa isna soo dhoweeyey. Waxa uu ku sheegay tillaabadan muhiimka ah ee xabajoojinta lagu gaaray. Waxa uu sheegay in uu aada ugu rajowan yahay in xabajoojin iyana ay Gaza ka dhacdo, maxaabiistana la kala bedesho, lana soo afjaro dhibaatada xoogga leh ee dadka Falastiiniyiinta haysata. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda u ah waddanka Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa iyadana bayaan ay soo saarta ku sheegtay in xabajoojinta dhex martay Israa'iil iyo Xisbullah ay tahay iftiin rajo u keenaya dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Xabajoojinta u dhexaysa labadan dhinac bay ku tilmaantay in ay muujinayso in ay suuragal tahay in wax lagu xaliyo nidaam diblomaasiyadeed. Waxaanan ka dalbaynaa, bay tiri, in loo baahan yahay xabajoojinta Gaza si sidaas oo kale Jarmalka iyo Dalalka kale ee martigelinayana ay ugu dambeyntii arkaan in lasoo afjaro dhibaatada haysata boqolaal kun oo dumar iyo caruur iyo dad waaweyn isugu jira, lana soo afjaro dhibka haysta dadka Falastiiniyiinta ah. Bayaanka ay wadajirta usoo saareen Madaxweyne Biden iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ansixiyeen heshiiskaasi, waxayna muujinayaa heshiiskani inuu yahay mid ku yimid dadaal diblomaasiyadeed oo dhowr bilood socday. Wuxuuna u taagan yahay, baa la yidhi, heshiiskani mid ku yimid dadaal ay bilo badan wadeen Israa'iil iyo Lubnaan oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel ayaa bartiisa Twitterka ku qoray asna in uu soo dhoweynayo xabajoojinta lagu dhawaaqay, ayna tahay war wanaagsan oo nabadda u wanaagsan iyo amniga. Waxa uu sheegay waxaa waajib ah, buu yidhi, in la meel mariyo ama la dhaqangeliyo qaraarka tirsigiisu yahay 1701. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherlands ama Holland ayaa isna waxa uu sheegayaa in tillaabo muhiim ah oo lagu soo afjarayo colaadda iyo in colaadda ay sii ballaarato la qaaday. Sweden ayaa sidoo kale waxa ay taageertay heshiiska oo ay ku baaqday in lagu daro hindisayaal la xiriira Gaza. Waa tallaabo iyo war wanaagsan weeye in xabajoojintaasi ay gaareen Xisbullah iyo Israa'iil, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Netherlands uu qoray. Dadka rayidka ah ee labada dhinac ee dhibaatada weyn ay soo wajahday ayaa waxaad moodaa in arrintooda wax laga qabanayo. Austria ayaa sidoo kale taageertay soona dhoweysay heshiiska Lubnaan iyo Israa'iil dhex maray, waxayna ku baaqaysaa in dhinacyada ay heshiiskaasi u hoggaansamaan. Heshiiskan ayaa ugu dambeyntii waxa uu oggolaanayaa shacabka rayidka ah ee Israa'iil iyo Lubnaan inay kusoo noqdaan guryahooda, sida lagu sheegay bayaanka uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Austria. Shiinaha ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xabad joojinta Lubnaan. Qubrus ayaa soo dhoweysay sidoo kale, taageereysana Lubnaan in ay xoojiso hay-adaheeda dowliga oo ay ka mid yihiin ciidamada ammaanka.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waan u imaan doonaa dunida Carabta, gaar ahaan Iiraan. Waxay arrintani ka tiri oo aad u taageeraysa Xisbullah iyo weliba ururada kale ee dhanka iska caabinta sida Xamaas iyo Xuutiyiinta, laakiin hay-adaha caalamiga ah iyo ururada caalamiga ah iyagu maxay ka yidhaahdeen?
Ururka Midowga Yurub, gaar ahaan mas-uulkiisa u qaabilsan arrimaha siyaasadda Josep Borrell, ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta laga dhexdhexaadiyey Lubnaan iyo Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay in ay xoogaa dabacsanaana ka keenayso xaaladii sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe. Bayaankan oo lagu wadaagay baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ayaa Borrell waxa uu ku sheegay Faransiiska iyo Maraykanka dadaalkoodii dhexdhexaadinta ahaa in ay ku gaareen heshiiskan. Madaxweynaha ururka Midowga Yurub ayaa asna ku sheegay heshiiskan u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah inuu yahay mid dhiirigelin leh. Lubnaan waxay helaysaa fursad ay oga shaqayso amnigeeda gudaha iyo xasilooni, iyo sidoo kale sidii awoodda iyo saameynta uu ururka Xisbullah leeyahay loo yareyn lahaa. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay. Waxa uu ammaanay ninka mas-uulka ka ah in heshiiskani uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay inay culays badan saareyso colaadda hay-adaha caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Waxaa sidoo kale waxa uu sheegay ninka mas-uulka ka ah hay-adda caafimaadka adduunka inuu ku rajo weyn yahay in heshiiskan si dhaqsaa lagu meelmariyo, islamarkaana loo turjumo mid nabad waarta u keena Lubnaan, waa sida uu ku qoray bartiisa X.
Waaya, dhanka waxaad inooga warantay, Maxamed, dunida Islaamka iyo dalalka Carabta.
Waddanka Iiraan, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil, waxa uuna dib u xaqiijin ku sameeyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ah taageeradeeda ay u fidinayso xukuumadda Lubnaan ay tahay mid aanan dhammaanayn, qaran iyo ururka Xisbullah intaba. Ismaaciil Bagay ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukuumadda Iiraan ay si buuxda u taageerayso xukuumadda Lubnaan, qaranka iyo ururka iska caabinta ee Xisbullah. Waxaana xukuumadda Iiraan ay hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza iyo Lubnaan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, dadaalka diblomaasiyadeed oo socday 14 bilood in lagu gaaray hadafkaasi. Qatar ayaa sidoo kale soo dhaweysay xabad joojinta, waxaana lagu sheegay in ay ku rajo weyn tahay in xabad joojintaasi Qatar in ay horseedi doonto, sida ay hadalka u dhigtay, in xabad joojin lagu joojinayo colaadda marinka Gaza ay tusaale u noqoto oo ayadana la gaaro. Wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa xaqiijisay in dowladda Turkiga ay soo dhaweyneyso xabad joojinta Lubnaan, islamarkaana ku rajo weyn tahay inay noqoto xabad joojin joogta. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in beesha caalamka ay tahay inay cadaadis ku saarto Israa'iil siday ku meelmarin lahayd xabad joojintan, waxaana la caddeeyey in Turkiga uu diyaar u yahay inuu xabad joojintaasi taageero. Bayaan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar soo saartay ayaa lagu soo dhaweeyey in xabad joojin ay dhex martay Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana carabka lagu adkeeyey in tallaabadaasi ay door libaax ka qaadanayso sidii lagu bilaabi lahaa sidii colaadda gobolka loo yareyn lahaa.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii bal aan eegno kooxaha iska caabinta dagaalkan kula jiray Xisbullah garabkana lu ahaa, iyagu maxay sheegeen?
Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay aqbashay heshiis in lala garo Lubnaan. Waxa ay muujinaysaa in xaaladihii ay hore u sheegtay iyo shuruudihii ay sheegtay in ay burbureen, waxayna ku tilmaantay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu khiyaali ku noolaa, uu rabay inuu ku bedelo qariidada Bariga Dhexe xoog. Waxaana lagu sheegay khiyaaligaasi in ay kibir jebisay ururka Xisbullah oo muuqata in aanan hubka laga dhigi karaynin. Waa markii ugu horreysay ee bayaankan Xamaas soo saartay looga hadlay xabad joojinta Lubnaan ka dhacday, waxaana muuqata in xabad joojintaasi ay meelmar noqotay. Xamaas ayaa ammaantay waxa ay ku tilmaantay muhiimadda doorka ay Xisbullah ka cayaareen taageerada marinka Gaza iyo qadiyadda Falastiiniyiinta, sidaas oo ay tahayna in ay nafti hurinimo badan ay ururka Xisbullah samaysay oo xataa uu hoggaankooda ku jiro, taasoo horseeday baa layidhi inuu shahiido. Waa siday hadalka u dhigeen Sheekh Xasan Nasrallah, xogahiyihii guud ee ururka Xisbullah. Xuutiyiinta, afhayeenka Ansaarullah Maxamed Cabdisalaam ayaa isna sheegay in Lubnaan ay awood u yeelatay in ay guul cusub soo hoyiso iyadoo Israa'iil jebisay, waxaanan mahad gaara u jeedinaya, buu yidhi, sida ay isu taageereen shacabka, ciidanka iyo ururka Xamaas ee waddanka Lubnaan, ee ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Waxa uu yidhi muqaawamada iska caabinta Lubnaan ee ururka Xisbullah ayaa sii kordhisay, buu yidhi, nafti hurinimada iyo in ay xidid weyn ku leedahay, awood badanna leedahay, garab taagan tahayna dhammaan howlgallada ay wadeen ururada kale. Waxaa kaloo uu sheegay in ururka Xisbullah In uu ku qasbay cadowgooda Sahyuuniyadda iyo dowladdii barataaraysay oo uu ku sheegay Maraykanka in ay heshiis aqbalaan. Israa'iil cadowga ah waxaa muuqata, buu leeyahay, inay aqbalaan heshiiskan. Waxaa lagu sheegay in heshiiskan la aqbalay uunan ahayn midkii ay iyagu rabeen, laakiin ay noqotay qasab.
Waa garta, waa yahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaana inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay, daawade, baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.